Xishoon mayno, wallaahi inaanan ka xishoon. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Srilanka, kama imanin, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhac. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanay. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayo. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Markuu buuxsamay karantiinkeena maandha ayaanu dadka dhigaynay, waxaanu isla garannay in cusbitaalkii cusbaa ee Enji ee Saruuyileen aanu dadkii geyn, waayo meel kale oo la geen kara oo qalabkiina yaallo, dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysa ma jirto. Waxaanu diyaarinay 10 qof, lix rag iyo afar dumar ah, oo qofka ku dhinta COVID-19-ka maydha, aasa, gacanta xilkaas ula wareega ayaanu u diyaarinay. 10-kaa qof waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqaynayaan. Wixii qarashaada ku baxana dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado, mataqaanaa, laga caawadha durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro isu imaantinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talinayna. Waxaa mamnuuca inakoo xanuunno la tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaaris ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada, hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah ayna soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ogolaaday in ummadda waxoodii la cuno aan dib loogu soo celin, caweyskana diidaya, xaguu ka keenay?
Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ah tababare caalamiya, islamarkaasna ka mid a ganacsatada waddanka, oo la hadlay telefishinka Horn Cable maanta, waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, kaas oo ku aadanaa hoteel uu dhowaan ka furay magaalada Burco oo loo diiday caweysyada. Jaamac Karaaciin waxa uu sheegay in maayirka magaalada Burco uu gobolkaasi amaba degmadaasi uu la hadhay muddadii uu majaraa u hayay magaaladaasi. Jaamac waxa uu sheegay in Maxamed Muraad, duqa magaalada Burco, uu ku fashilmay maamulka magaaladaasi intii uu hayay, islamarkaasna aanu ka samayn wax horumaraa. Waxa uu sheegay in maalgashadayaal iyo ganacsato fara badani ay magaaladaasi uga tageen is-hortaagga iyo xanibaadda duqaasi magaalada Burco.
Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, horta marka hore anigu waxaan dadkii dhashii Burcaan ahay, ku barbaaray, kusoo u ciyaaray, guula u keenay. Markii dambena markaan dhowr jeer imi arkay magaalada baahiyaad badanoo ka jira, waxay u kaliftay inaan markaa maalka iyo hantideeda aan u huro si aan ugu hiiliyo gobolka oo laga dhex saaro waxaan ku dhex jira daamahan iyo mashaakilkan iyo waxaas, oo meel isku imaado dhalinyarada iyo dadka waan ku sheekaystaan, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday dhaqameed yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba. Halkaa howlka arrintaas Hadraawi Hool waxaan ugu bixinay howl suugaanta lagu xuso, maadaama Burco ama Togdheer ay tahay meelaha ugu qanisan xagga suugaanta, oo Hadraawi baa kasoo jeedo iyo rag kaloo badan, inaan markaa aan ku samayno caweysyo kala jaadjaada oo mid ciyaar Soomaaligii, gabayadii, suugaantii, halxidhaalayaashii, wacyigelin gobolka aan lagu hiilinayo dhallinyaradii iyo dadkii la dirayo halka caalamku marayo maanta, brograamyo noocaasa. Iminkana dee waxa farnaaba labadaa wiigo hordhici unbuu hadeerto ahaa. Haddaan markaa taa dib ugu noqdo, anagu taadii magaaladuna aad bay ugu farxday, si fiican bay noogu soo dhaweysay. Meeshiina waxay noqotay meel dadkoo dham ilaa Hargeysa nool ka yimaado, nool ku hambaliyayo, oo dad badan oo gobollada ka yimid noo yimaadaan, nala joogaan, ay yidhahdeen Burco waa u baahnayd moolkan intaasoo dukaano kala jaadale, jiimika ku yaaleen, reeslaash ku yaaleen, farmasiyadii ku yaaleen, bacmushri kala yaallo iyo oo laga helayo haddana cuntooyinkii oo kala jaadjaada, Carab iyo dibad iyo meel kasta wixii raashin la iibin jiray, kafateriyooyin western oo casriga oo furan. Hurdadii waxaa dhacday markaa inaan barnaamijkii sidii ku bilownay. Haddaba haddaan noqdo go'aankan uu mayarku soo saaray, horta mayarku Maxamed Muraad 7 sannadood buu joogay gobolka mayarka ah. 7-daas sannadood waxyeelada u geystay dee cid waliba ogta iyo dibadhaca. Waa adiga arka shawaariceeda siday tahay, waa adiga arka shaaricii ra'iis meeshii fiyugii quruxdii isha ku dhacaysay.
Indhahaaga aanay qaban, aanad xamilin marka qaadso, ay ilma kaa imanayso markaad daawato garaashka iyo bogoska qaadka iyo wax isdhex taagan iyo adhigii dadkii. Waa ninkii meyrada kale ee goboladoodii dhisay eryanaya, caayay, aflagaadeynayay. Waa ninka aanu isna la dhis magaalada ee dhallinyaradan intan uu joogay markay daamadaamo iyo xitaa ciyaarihii aanu isna dhallinyaradii la dhis aan naga soo aag wareegin. Waa ninkaan ugu tagnay xafiiskiisa ee aanu ku nidhi waxaanu sidnaa lacag budget oo aanu doonayno basketball ugu dhisno, maadaama Burco aanay lahayn garoon basket oo rasmiya, dhulna si aanu dhisnay. In aanu ballannay intaan xafiiska u tagnay aniga iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal, Axmed Yuusuf Dhowdhowle, Jaamac Xiirad, rag fara badan oo danaynaya horumarka gobolka. Intuu nala ballamay taleefanka naga xidhay. Awalba anigoo aan aaminsanayn inuu magaranaysa magaalada wax qabanayo, haddana maantaas uga dhintay aniga. Marka anagoo lacagtaydii sidna oo doonayna inaan dhisno, uu intuu been noo sheegay, haddana markii dambe halkiina dibadnaano dib xitaa aan apology bixino siduu naga tegey. Taas waa taas. Ta labaad, 7daas sannadood dhibaatadu geystay, waxyeelada iyo baahiyaadkii ay u baahnayd magaaladii ay ka qatanayd, marka dadkii u hiilinayey ee lalahaa hadday garoon tahay airport ha loo dhiso, hadday iskuulla tahay tayale waa taa iskuul baan dhisnay imika British curriculum. Dad badan baa imika doonayo uga tegey isaga iyo waxyeeladan u geystay gobolka, ama Hargeysa yimi ama gobollo guuray ama dibadba qabtay oo cunaqabataynta magaalada uu ku hayo awgeed. Markaanu isnii hiiliya de waa adiga arka maanta waxaa daliil u ah aad arkaysaa 7dii sano waxyaaluhu geystay inuu haddana rabo kaga tago, inuu dhibaato kale kaga sii tago. Waayo waxay Soomaali taada ayax teg eelna reeb. 7dii sano dhibaatadii maraado haddii ku filaan weyday, dee jiilkan imanaya cusub ee doonaya magaalada inay u hiiliyaan, dee kolley kaa yeeli maayaan. Magaaladuna dadku dee way ogyihiin, shacabka ama dadka ama dhalinyarada ama dadka waaweyn wax kala garanaya way ogyihiin ninka Burco ninka u lisaya iyo ka maalaya, labadaa way kala garanayaan. Taana waa hadalkii meeshu socda, waad garanaysaa. Annagu waxaanu naga go'an inaanu magaalada u hiilino, horumarkeedana ka shaqayno, ugana hamramayno isaga cid kale toona.
Marka iminka dee go-aankaasi maamulku qaaday, hadda adiga maxaa tallaaba ay ku yaalla? Maxaad qaadaysaa tallaaba?
Anagu barnaamijka aanu Xasano marka hore dhiganay kii wacyigelinta ee isagu ama ha ahaato doodo ka jira ama gabayo sugan ha noqoto, isagoo sidiisi baanu ugu talagalaynaa. Tan kalena dee Burco ama waxay noqonaysaa Somaliland bay ka mid noqonaysaa, gobollada kale siyaasad noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa meel dee maamul gooniya lahoo dee si kale loo maamulo. Taa markaa dee iyadana go'aankeedana sugayna, iyadana ka hor dhici maayaan. Ilaa jira in laga xishoodee sharciga ina Muraad u ogolaaday in ummadda waxoodii la cuno aan dib loogu soo celin, Caweyskana diidaya, xaguu ka keenay? Wax la yaab la weeyaan, ummaddu way yaabantahay, ma garanaysa. Marka dee wax weeyaan lama aamusi karo intaan ka badan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalida waxay ku mamahdaa uur hooyo ayaa ayax laga barta. Cabdikariin Muraad oo walaalkii iskooyo iska aabiyihiin heegan buu yahay gobolka horumarkiisa dhalinyarada ciyaaraha. Waa kaa imanka intuu yaradu joogay intaas horyaal qamqaabiyey. Aadan ugu hambalyanaya Cabdikariin Yare iyo dumuuxiisa iyo dhalinyarada isdhexgalkeeda iyo ururinteeda iyo isbahaysigeeda inuu ka shaqeeyo. Meeyarkii weynaaye la rabay magaalada inuu horumarkeeda dhisona de waa kaa dagaal kula jira. Galeydha, waxaa kaloo aad og tahay Burco dee waa gobol aad iyo aad maalqabeen oo ahaa oo tijaarta ugu waaweyn dalka ama Soomaali ahaanba marka laga guud ahaan ayaa kasoo jeeda. Badanaa waxa ay wax uga dhisan weyday way doonayaan sida aan aniguba wadanayo dananayan inay dhisaan oo magaaladii u hiiliyaan oo horumarkeeda horu socdo. Ishortaaga hortaagay baa jiray. Dambe kadib waxay noqotay in looga yaaco oo imika inta baac mushtar ka socota waaweyn, hadday hodheela tahay, hadday tahay muxuu restaurant tahay, hadday cimaaradaha waaweyn ee moolasha ay tahay, dee Burcay kasoo wada jeedaan. Marka 7daas sannadood ee intaas Hargeysa saa loo dhisay, maasha Allah, waan ugu hambalyeynaya qolyaha iyagana tijaarta kale ee dhisay dalkooda dhisanaya. Laakiin waa inay ogaadaan shacabka reer Burco waxaa looga soo cararaya looga imanayay hortaaga uu is hortaagan yahay, magaranaysaa, iyo cunaqabateynta. Laakiin waxaan la yaabanahay qof gurigiisii la dagaalamaya, dagaal kula jira ayaa mucjiso ah.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.